Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Dugsigan Waraabasalaan waxaa la dhisay 2009-kii ayaa la dhisay dugsiga ugu horeyn. Markii ugu horeysay xaafaddu waxay ahayd miyi. Markii iskuulka la dhisayey wax guriga kama taagnayn, cidina may deganayn, waraabaha ayaa annagoo keliya ayaa wada joognay. Alxamdulilah, maantana magaaladii wayna soo gaadhay, dadkii xaafadda way ku soo bateen, ardadiina maasha Allah way bateen. Oo waxaa inoo markhaatiya ardada aad arkaysaan ee halkaa fadhida ayaa inoo markhaatiya oo iminka tiro wanaagsan iskuulka maraysa. Alxamdulilah, labada gelinba iskuulka waa la dhigtaa, 1 ilaa 8 baa la dhigtaa. Muddada aan joogay waxaa ka baxay shan eight oo hore ayaa baxay, maantana kii lixaad baa insha Alla geli doona. Ardada inta aan joogay, maxay ahayd, iskuulkan Waraabasalaan Ilaahay uu igu guuleeyey, nasiib badanna waan isku leenahay. Kabacdina nasiib badanna waanu isku lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hoho agaasimaha iga hadal. Kabacdina maanta ardaydaydii iskuulkan eight-ka ka baxday ee aan u dhigay xafladdaasi waxa weeyaan dhammaanba way wada gudbeen, hal arday oo dhacay kuma jiro, dhammaanba way gudbeen, kaalmo wanaagsanna way ku galeen. Hambalyo, hambalyo, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan la soo koobi karin ayaan hawada u marinayaa. Sababtoo ah taasina waxaa markhaati ay ka tahay waa dadaalka aan halkaa aan u joogo ee aanan u qada tegin ee aanan xaafaddaydii ku noqonin. Subaxii 6da aroornimo si aan u imaado ayaan ka baxaa 3da ee barka galabnimo. Taasina waa dadaalka Ilaahayna wuu nala guuleeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa gargaar leh, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Kadibna waxyaabo badanoo noo qabsamay way jiraan iskuulka. Iminka intii aynu fasaxii ku kala maqnayn waxaa naloo dhisay waa suuliyo oo waad arkaysaan baan u malayn, afar suuli, taangiyadaa waaweyn oo la dhigay, taangiyo kaloo xagga dambe la dhigay, biyihii oo lagu wada xidhay qasabadda. Biyuun baanaan lahayne, laakiin biyihii oo laynoogu xidhay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga biyahana waan kaa qablaanahay oo dowladdii hoose ayaa maxay noo soo jeesatay oo xagga biyahana noo keentaa oo way ku mahadsan yihiin. Lacag baynu gurannay, waynu isku nimid, dhowr bilood baa la bixiyey. Waalidiinta in badan oo bixisay way jiraan oo qoyskiiba 25,000 baynu ku xukunnay. In bixisay way jiraan, inaan bixinna maba jiraanba, inaan bilba aan bixinna way ku jiraan. Dee waa la isku dhex jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtaa waxaynu haynaa oon hayaa anigu Samsam ahaan oo akoonkii aan ku shubay dugsigu lahaa 3,100,000 ayay noo noqotay. 3,100,000 ayay lacagtaasi noo noqotay. Taana waan idiin hayaa. Waxaadeen wax samaysanayno wax kale oo laynoogu deeqay, khayr Allaha siiyo waalidiinta waalid ka mida oo iminka laakiin maqan, haba ahaatee xaaskiisa ay joogto, oo dhowaanna xaafadda soo degay oon horena inoola joogi jirin. Waalidkaasi waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ilmo Sheekh Madar. 3 milyan oo lacaga ayaa inoogu ballan qaadeen inay noo keenaan. Ha loo sacbiyo waalidka waaya. Marka intaasoo lacaga markaynu iminka 6 milyan iyo 100 ka haysano, waalidiinta kolley wixii aynu qabsanayno iskaa wuxuu qabsaynu ku qabsan, dowladda waxay inagu tartana waynu eegaynaa. Intiina kalena waad iiga dambaysaanoo hadalka waa la iiga dambeeyaa oo iyagaa kusii dari doona insha Allah. Laakiin anu waaya waayahay, waa taa waxaa la ii sheegayaa maayarkii, maxaa yeelay maayarkii maaha, agaasimihii bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf ayaa inagu soo socda iminka. Waa ka iminka hadlayay, ayaa inagu soo socda, isuga buu yidhi. Isagana intaa waynugu celin doonaa insha Allah, laakiin qoladeennan kale ayaan hadalka u wada gudbin doonaa. Lacagtana iyagaynuu sheegi, waxay noogu darayaan iyagaynuu sheegi insha Allah. Sidan si dhaanta inaynu intan kasii wanaagsanaano, inaynu intan kasii qurux badnaano ayaynu jecel lahay. Waalidka waxaan u sheegayaa inaad ilmahaaga la socoto, inaad ka daba timaado, inaad timaha ka xiirto. Maalin walba afar ciyaal halkaa isku qabsanaa. Maxaan isku qabsanaynaa? Timaha soo xiir, surwaalka hagaajiso. Waalidka gurigu ka soo baxayo, ilmuhu ka soo baxayo, waalidow ilmahaaga la soco. Waalidow, anigoo keliyaanu haysanin qof cadow halkan ka horeeya, ilmahaaga la soco.
Timahan u diid, timaha u hagaaji, si wanaagsan ilmahaaga u wad. Guriga wanaagsan ilmaha ka soo baxa iyo ilmaha kale isku mid maaha. Ilmaha guriga wanaagsan ka soo baxa waalidkii wuu daba socdaa, wuu noo yimaadaa. Imtixaankii muxuu keenay? Imtixaan bilaa baanu qaadnaa. Waalidiintiina waa wadada maqasheen baan u malaynayaa, nooma timaadaan oo nama soo weydiisaan. In yaroo waalidaa noo timaadaa. Imtixaan bilaa ayaan bil walba qaadnaa. Ilmahaaga daba soco, naga daba kaalay, nala soco. Haddaad iman kari weydo, telefoonkaygu waa idin firiya, igu soo celiya idheh, anaa kugu soo celin, anaa kula soo hadli. Waalidka oo dhanna lambaradooda waan wada hayaa. Horta wixii dhib Allah inaga hayo caruurta. Horta kuwa inamadaa ayaad la soconaysaan timahooda, iyo kuwa maanta eydhkaana kalahaadooda xilligay soo baxayaan waalida la soco. Aad arkaysaana meelahan yaalla sida taangiyadoo kale waxaa noo keenay agaasimeheena Khadar iyo dowladdeena hoose intii aad maayira ood ka maqnayd. Haddaba maayir, waxaa kale aan kuu sheegayaa, xaafadayadan ama iskuulkayagan waxaan urursanay in yaroo lacaga ayaanu waalidka u diray. Lacagtaasi waxaanu iminka haysanaa 3,100,000. 3 milyan oo kalena waxaa noogu deeqay, khayr Allaha siiye, Sheekh Cabdiraxiin, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar, oo iyagana carruurtiisu halkan dhigato. Markaa 6,100,000 baanu haysanaa. Waxaanu islahayn deyrkaad soo dhisataan oo deyrkii cid noo dhisaysaa ma jiro. Haddaan waxhaysano dee waxbaa naloogu soo kordhinayaa. Markaa gacmo maran adoo waxhaystaa ka wanaagsan. Iminkana waxaanu isla garanay waalidiinta inaynu iminkana intaa yar sanad ka hadhay aynu sii urursanay intii, oo waalidkiiba culays ma saari karee. 25,000 ayaanu nirahnaa keena. 25-ka ay waalidkuna kusoo daraan, ilaa 10 milyan ha noo gaadho. Idinkuna aad intiina noo qabataan hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan maayarkaa rajaynayaa, idoo shaqadaa kugu cusub iminka weli. Marka intaa yar ee hore ee sanad ka hadhay, insha Allah intaasaanu sii wadan doonaa. Waad ku mahadsan tahay soo qaybgelidaad nagala soo qayb gashay xafladeedan.